Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeeni DS Digital Security aan kaga warramayna khataraha iyo arrimaha leelo cilmiga computerkaaga ee qalabkaaga iyo shirkada noocyadeeda kala duwanba, ama LAN ha ahaato ama MAN ha ahaato ama WAN ha ahaato ama CAN ha ahaato, shanteeda noocba, ama computerkaaga shaksiyada ha noqdo ama mobilkaaga ha noqdo, dhibaatooyinka haleela si aad uga hortagtid, furana kugu noqota darajo cilmiga cyber security ee meesar ka gaadhada ayaana u aasaasnay ama u furnay coursekan una insha Allah u falanqeyn doono. Waa tutorialkeeni 43aad. 43aad waxaan maanta waxaa la driver manipulation, driver manipulation, driver manipulation. Waxyaalihii comment ah commentigeed noogu reebay, waxyaalihi ka fursamadeyna descriptionka numberka ku yaal ayaad insha Allah nagala soo hadli doonta WhatsAppka somnet@gmail.com waad noogu soo diri insha Allah waxyaalaha ka fursan weyno. Haddaanu ku soconno horta intaanan gaarin waxaa la drivers manipulation, ku ciyaarista driverska. Horta driverska maxay? Waan isla fahnay markaad driverska maxa ay yihiin ayaa qodobka ugu muhiimsan ee inaan isla fahna ay tahay. Driversku waxa weeye, intaana isla yidhahaan aan akhrini, drivers waxa weeye waa shayga operating systemka kugu jira, ama Windows ha ahaado ama Linux ha ahaaday, iyo qalabkaaga isfahansiiya. Tusaale, maanta waxaad soo laptopkaaga waa kaa, laptopkaaga waxaa ku shaqeeya operating systemkii, waxaa ku shaqeeya Windows. Waxaad soo qaaday keyboard, waxaan dhahaa mouse ama keyboard. Keyboard inuu soo galay operating systemka shayga u sheegaya siduu Windowskaagu u fahmo ayaa drivers device ma drivers baa la idhaha. Haddii marka printer computerkaaga lagu xidho, printer haddii printer lagu xidho computerkaaga, siduu u fahmo operating systemkaagu, siduu fahmo waxaan ku xidho inuu yahay printer inaanu hayn mouse, waxaa la dhahaa drivers baa la dhahaa. Marka waxaa la dhahaa isfahansiinayaal, isfahansiin ama turjumaalayaal ayaa la yidhaahdaa. Haddaa mobilkaaga, computerkaaga halkan yaallo oo aad soo qaadid xadhig USB oo aad mobilkaagaad gelisid, sheyga u sheegaya operating systemkaaga in waxaan sheygan kusoo xidhmay inaanu ahayn server ee uu yahay mobile, mobilekaasina uu yahay mobile Samsung ama nooc doonaba ahaaday, ayaa la yidhaahdaa drivers. Wadala fahantaa filaya. Bal aan akhrina driverska qeexitaankan isagu siiyey. Wuxuu ku yidhi driversku allows, waxay u ogolaadaan operating system. Aan ku celiyo, wuxuu ku yidhi, aan ku celiyo si aan iskula soo baxna qalinka. Wuxuuna yidhi drivers, wuxuu ku yidhi allow an operating system, operating systemkaas waxay u saamaxaan, such as Windows, Windows haba ahaadee, to talk, inuu la hadlo, to hardware device, qalabyadan kusoo xidhmaya inuu la hadlo, such as sida tusaale printer oo kale. Misle fahne? Qodobka u fiirso: operating systemkaaga computerka ku jira iyo qalabkan dabadda kaga soo xidhmaya, ama kamarad ha ahaato ama mobile ha ahaado ama charger ha ahaado ama ahaado xadhig ama printer ha ahaado ama server ha ahaado ama router ha ahaado ama mouse ha ahaado ama ahaado keyboard ama ahaado USB, shaygaa isfahansiinaya ayaa la drivers. Drivers marka waxaa jira driverro fahansiiya computerkaaga waxaan kusoo xidhmay printer yahay. Waxaa jira qaar driverro fahansiiya computerkaaga waxaan kusoo xidhmay scanners oo ah. Waxaa jira driverro computerkaaga usheega waxaan kusoo xidhmay yahay digital camera. Waxaa jira drivers u sheegay computerkaaga waxaan kusoo xidhiyay video adapter, kaarka videoga. Waxaa jira, allahuma salli calaa Maxamed, driverro kale oo computerkaaga usheega waxaan kusoo xidhin yahay card readers. Waxaa kale driverro kale oo usheega computerkaaga waxaan kusoo xidhin yahay sound cards, oo macal computerkaaga markaad gelisid, ii sheeg dee, aad gelisid sameecadda, waxaan u sheegaya operating systemkaaga inuu yahay sound ama microphone ayaa waxaa la yidhaahdaa drivers. Waxaa jira qaar kaloo computerkaaga u sheegay waxaan kusoo xidhmay inuu yahay modems, qaar kaloo sheegaya motherboard chips in kusoo xidhmay. Marka si guud ahaan sheyga isfahamsiya ama turjumaaga udhexeeya operating systemka computerka ku shaqeeyo iyo deviceka dabadda kaga soo xidhmaya ayaa la yidhaahdaada drivers. Hadda inagu drivers kama waramayna, waxaan ka waramayay driverska sidee loogu ciyaaraa. Waxa weeyaan drivers manipulation haddaan isweydiino, waxa weeyaan shaygii isfahansiinayey. Shaygii halkan hadduu noo yaalo Windowskii ayaa waxaa jira operating systemkaagi halkan ku yaala. Hardware waxaad soo gelisay halkan, waxaa yeelay qalabyihii dibadda ka yaala ama keyboard ahaado. Operate Shaygii isku xidhay oo ha driverskii haddii isbeddel lagu sameeyo ama weerarka lagu qaadayo shaygaa isfahansiinayay alaa manipulation drivers. Isla fahne? Ila markaan ka maraynay ayaa waxaan odhanay driverskoo kan ah waxa waa shayga isfahansiiya hardwareka dabadda kaga socona computerkaaga iyo operating systemka computerka ku shaqeeya. Haddaba weerarka laysku dayo in driverska, shayada isfahansiinaya, turjumayaasha luqadda ay isku fahmayaan, in wax isbeddel lagu sameeyo ayaa la drivers manipulation. Waxaa la dhahdaa drivers manipulation, ku ciyaaradda ama wax ka bedelidda driverska. Weerarkan muxuu ku saleeyaa? Waxa weeye shaygii isfahansiinayay computerkaaga iyo dabadda wixii kaga soo xidhmayey ayaa ciyaarad lagu sameynaya ama waxbaa laga bedelaya. Driverska si aan kuu tuso si practical ahaana, driverska waxa weeye, haddaan imka toban soo noqon doonaa sida loo ilaaliyaa. Markoowaadkaaga haddaad computerkaaga soo furtid ama bahalkaaga soo geshid, markaad file explorerkaaga soo geshid, halkaa this qorantay ayaa right click ku dhufanaysaa. Right click markaad ku dhufatid ayaa waxaad gelaysaa, kusii dhufanaysaa meesha ku qorantay properties. Properties ayaa kusii dhufanaysaa. Markaad properties kusii dhufatid ayaa wax kuusoo bixi muraayad noocan oo kala ayaa kuusoo bixi. Deetna halkaa ay ku qorantay file settings ayaa waxaad ku qoraysaa device manager. Device manager ayaad ku qori. Device manager markaad ku qortid, waxaa kuusoo bixi doonta shaashadan. Shaashadan ayaa waxaa ku jira shay wal oo computerkaaga operating systemkaaga ku shaqeeya shaygii isfahansiin lahaa. Tusaale, computerkaaga waxaa kusoo xidhma somaa Bluetooth iyo qalabyo. Qalabyada shayada isfahansiinaya ayaa waxa ku jira Bluetooth. Waxaa ku jira drivers baa ku jira. Halkan waxaa ku jira kamarada. Waxaa kusoo xirmaya inuu yahay kamarad shaygii isfahansiinayay. Marka badan waxaa lagu sameeya waa lagu dadaalay inaad updatingkooda inaad updating garaysa mala socotaa. Marka inaad updating garayso ku dadaal. Haddii marka webcamtan soo maxay HD webcam waa kamarada kaga xidhan computerkaaga afka hore ee layskaga dubo. Marka haddaan isleynimka updating gareeya, waxaan ku dhufan halkaa ku qorantay update driver. Waan driver gare, waxaan jeeda waan updating gareynaa. Deetana saasuu kusoo qaatay. Halkaa muxuu nagu yidhi? Is already installed. Waanu maxaan ku sameynay? Waanu updating garaynay. Markaa qalab walba ama waxaan jeeda driver walba, si aan hackerku ama attackerka ama driverskaaga loogu sameyn manipulation, ku ciyaaridii wax ka bedel, mar walba ku day inaad updatingkooda aada bahlaysid. Kana waan updating garaynay. Videogu saa noogu dheera adu mid walba inta dul tagtay modemskan ka sheegayna waa kuwa mala socotaa. Haye, isagana waan updating garaynaa. Xuna has are already installed. Sidaas ayaa loo bahaleeyaa si amnigiisa loo sugo driver manipulationka. Deetana saa baan naga soo bixi doonaa. Waxay ugu dambeyn waxaan ka hadlaynaa sidee ayaa loo sugaa amniga driver manipulation saanu kugu dhicin weerarkan driver manipulation oo driverska shaygii isfahansiinaya operating systemkaaga iyo qalabada dibadda ka soo xidhmay, shaygii isfahansiinaya si aan isbeddel loogu samayn oo ah hackerka anigu isbeddel ku samayn. Sidee ayaan amnigiisa u sugaya? Waxaad amnigiisa u sugaysaa driverskan markaas leedahay updating ku samee, fadlan kala soo deg halkii laga lahaa, bartii shabakadan ama qalabkan driverkan ciddii lahayd websiteka leedahay wixii updatina iyaga kala soo deg. Oo tusaale, haddii markaan rabno monitorka, muraayadaada cidda fahansiinaysa, monitorka cidda fahansiinaysa operating systemkaaga waxa waa driverska soma. Haddaba saa haddii aad rabtid inaad amniga sugtid monitorkaaga, monitor driverskaaga, waxa weeye inaad kala soo degtid bartii monitor driverska laga lahaa, ciddii iska lahayd website-kooda kala soo deg waxyaalihii updatina. Qodobka labaad ee aad ku dadaalisa waxa weeyaan check your drivers are up to date, inay update mar walba haadaan ku dadaal. Sidii makaba aan updatingkooda aan u sugeynay dhankii tag, driver walba updatingkiisa ku dadaal. Qodobka ugu dambeeya waxaanu fahnay driverku waa maxay? Waa sheyga isfahansiiya operating systemka computerka ku jirayo iyo shayada kale ee dibadda kaga soo gala computerka. Videoga ku xiga intaanu ku kulmi doono, assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh.